بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم الذي أرسله الله بالهدى والفرقان، فأضاء سبيل الحياة وأوضح طريق القويم وأرشدنا إلى الصراط المستقيم. أما بعده، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhegeystayaashayada sharafta leh, halkan waa Dansan TV. Mowduucanna maanta aynu ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay alcadaalatu alijtimaaciya fi lislaam, cadaaladda bulshada islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamka waxaa saldhig u ah cadaaladda islaamka ayaa saldhig u ah, ama ummadaha waxyaabaha ay horumarka ay ku gaareen ayaa saldhiggeedu wuxuu yahay cadaaladda islaamka, ama cadaaladda sideedaba in la ilaaliyo wakhti kasta iyo zaman kasta iyo meel kasta oo la joogo. Marka sidaas daraaddeed maanta mowduucennu waxa uu ku saabsan yahay cadaaladda bulshada islaamka. Maxaa yeelay diinta islaamku aad ayay tixgelin weyn u samaysay cadaaladda sideedaba. Maxaa yeelay qur'aanku isaga ayaaba wuxuu yahay cadaalad. Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa qur'aanna waa la yidhaahdaa, furqaanna waa la yidhaahdaa. Qur'aanka marka furqaan maxaa loogu bixiyey? Liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, wuxuu kala saaraa xaqa iyo dulmiga. Marka sidaas daraaddeed maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa mowduuceennan, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa arrin aada muhiim u ah oo saldhiggeedu yahay cadaaladda islaamka. Marka waxaa jirtay fii daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, kaana rajulun badwiyun, nin reer baadi ah, wa kaana lahu baciiratan, wuxuu watay rati, wa kaana qaasidan ilaa suuqi lmaka, wuxuuna u socday magaalada Maka, liyabiica baciiratahu, inuu iibsado hashiisa. Fa xiinamaa wasala ilaa bawaabati Maka, marka uu yimid albaabkii hore ee Maka, saadafa ilayhi, waxaa ka soo horbaxay Abalxukmi binu Hishaam, Abaajaahil nin la yidhaahdo ayaa ka soo horbaxay. Fa qaala lahu Abaajaahil, ay Abalxukmi binu Hishaam, wuxuu ku yidhi Abujaahil ama Abulxukmi binu Hishaam: ayna qaasidun yaa rajul, halkee baad u socotaa? Faqaala rajulu albadwiyu: innii qaasidu ilaa suuqi lmaka, waxaan u socdaa suuqda Maka, liabiica baciiratii haadih, inaan hashayda iibsado. Faqaala lahu Abalxukmi binu Hishaam, Abujaahil wuxuu ku yidhi: atacrifuunii, may taqaanaa? Qaala laa. Fa akhada Abalxukmi binu Hishaam, Abujaahil wuxuu qabsaday zimaama albaciirati, hoggaankii hasha ayuu qabsaday, wa akhadahu bilquwa, xog buu uga qaatay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi lirajuli albadwiyi, ninkii reer baadiyahaba wuxuu ku yidhi: idhab, bax. Fatacajaba arajulu albadwiyu, ninkii reer baadiyaha waa yaabay, wahuwa xasiinun, isagoo murugaysan. Wa ana rajulu albadwiyi dahaba ila alkacba, wuxuu aaday kacbada ayuu aaday, wahuwa xasiinun, isagoo aad u murugaysan. Fawajada fi lkacba, kacbada ayuu wuxuu ku arkay jamacatu min alqurayshi alkufaar, koox Quraysha oo Qurayshta kufaara oo kacbada fadhiya. Fa jaa'a ilayhim, wuu u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa macshara alquraysh, raggiinnan reer Qurayshow, innii rajulun qariibun, waxaan ahay nin martiya, waqad aataytu min makaanin baciidin, meel fog ayaan ka imid.
Wa kaana ladaya baciiratun, waxaan watay hal, liabiica baciiratii ilaa suuqi lmaka, si aan uga iibsado hashayda suuqda Maka. Fa akhadanii bilquwa Abalxukmi binu Hishaam baciiratii. Abujaahil baa hashayda wuxuu iga qaatay xoog. Wayaa macshara alquraysh, raggiinan reer Qurayshow, hal ladaykum man maciinanii, hal ladaykum an tuciinanii, ma i caawiyi kartaan? Fa nadaruu bacdahum ilaa bacdin, wa isfiiriyeen. Faqaaluu lirajuli albadwiyi, ninkii reer baadiyaha waxay ku yidhaahdeen: Ataraa hada arajulun jaalisu hinaak, ma u jeedaa ninka halkaa fadhiya? Faqaala rajulu albadwiyu: nacam. Idhab ilayhi, u tag, fahuwa yuciinuka, isagaa ku kaalmaynahaye. Wa kaana rajulun jaalisun hinaak, ninka halkaa fadhiya, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa ana rajulun badwiyun, ninkii reer baadiyaha, dahaba ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo aaday nebiga. Fawaqafa amaama annabiyi calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu istaagay nebiga hortiisa. Faqaala rajulun badwiyun linabiyi calayhi asalaatu wassalaam, ninkii reer baadiyaha nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Cabdullaahi, addoonkan Ilaahayow, yaa Cabdullaahi, addoonkan Ilaahayow, ini rajulun qariibun, waxaan ahay nin martiya, waqad aataytu min makaanin baciidin, meel fog ayaanan ka imid, wa kaana ladaya baciiratun, hal ayaan watay, fa akhada baciiratii bilquwa Abalxukmi binu Hishaam, hashaydina waxaa xoog iiga qaatay Abaajaahil. Fa yaa Cabdullaahi, addoonkan Ilaahayow, hal ladayka an tuciinanii, ma i kaalmayn kartaa? Fa nahada annabiyu calayhi asalaatu wassalaam nahdatan waaxida, nebigu kor ayuu u istaagay. Faqaala lirajulin badwiyi, ninkii reer baadiyaha buu wuxuu ku yidhi: haya bina, ina wadi. Fadahaba annabiyu calayhi asalaatu wassalaam ilaa beyti Abalxukmi binu Hishaam, nebigu wuxuu aaday gurigii Abujaahil. Fatacajabat alquraysh alkufaar, nimankii Quraysh ahaa ee gaaladahaa wa ay yaabeen. Faqaaluu axadu minhum, nin iyaga ka mida ayay waxay ku yidhaahdeen: fatbichu, raac, fandur, ee fiiri, maadaa yasmacu Muxammadun, Maxamed waxa uu sameeyo. Fadahaba annabiyu calayhi asalaatu wassalaam ilaa beyti Abalxukmi binu Hishaam, nebigu wuxuu aaday gurigii Abujaahil. Fadaraqahu albaaba biquwatin, albaabkiibu wuxuu u garaacay nebigu xoog. Fa samica Abalxukmi binu Hishaam dawiyi albaaba, wuxuu maqlay jugta albaabka ayuu maqlay Abalxukmi binu Hishaam. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu yidhi: man anta, waa kuma adigu? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ana Muxamed binu Cabdullaahi, anigu waxaan ahay Muxamed binu Cabdullaahi. Iftax ilbaaba yaa Abaa Jaahil. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abalxukmi binu Hishaam. Waa markii ugu horreysay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magac uu u bixinayo oo uu ku leeyahay: iftax ilbaaba yaa Abaa Jaahil, Abujaahiloo fur albaabka. Ana Muxamed binu Cabdullaahi, anigu waxaan ahay Maxamed binu Cabdullaahi. Fafataxa Abalxukmi binu Hishaam albaaba, Abujaahil albaabkii buu furay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: icdi hada arajul baciiratahu xaalan, ninkan hashiisa hadda si. Fataqaxaqaxa Abujaahil lilwaraa, gadaal gadaal buu u socday Abujaahil. Famasaka zimaami albaciira, wuxuu soo qabtay hasha hoggaankeedii. Fa acdaahu lirajuli albadwiyi, wuxuu siiyey ninkii reer baadiyaha. Fadahaba annabiyu calayhi asalaatu wasalaam maca rajuli albadwiyi, wuu soo baxay nebiga isagoo uu la socdo ninkii reer baadiyaha.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lirajuli lbadwiyi, ninkii reer baadiyaha: khud baciiratak, hashaada kaxayso, wadhab ilaa xaysu maa shi'ta, orod aad meeshaa rabtid. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lirajuli lbadwiyi: tawakal cala allah, tawakal cala allah, Ilaahaaga tala saaro. Facaada rajulu min alquraysh, ninkii Qurayshta ay soo direen oo ay yidhaahdeen orod raace fiiri ayaa soo laabtay. Facaada ila alkacba, fa jaa'a ilaa Quraysh alkufaar, Qurayshtii buu u yimid. Markaase waxay ku yidhaahdeen: maada xadatha yaa fulaanu, hebelow maxaa dhacay? Faqaala rajulu: innahu cajabun min alcajab, waa wax la yaab luu yidhi, anna Abalxukmi binu Hishaam masaka zimaama albaciira, wuxuu qabtay hoggaankii hasha, fa acdaahu, wuxuu siiyey, lirajuli albadwiyi, ninkii reer baadiyaha ayuu wuxuu siiyey hashiisa. Falam yubixu bikalimatin waaxida limuxammadin, hal kelmadna xataa uma usan furin Muxamed, Abalxukmi binu Hishaam Abujaahil. Wa fii nafsi alwaqti, isla markiina, jaa'a ila alkacbati, kacbada waxaa yimid Abalxukmi binu Hishaam Abujaahil baa yimid. Ila alqurayshi lmaka, Qurayshtii Maka ayuu u yimid. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: maada bika yaa Abalxukmi binu Hishaam, maxaa kugu dhacay Abalxukmi binu Hishaamow, maxaa kugu dhacay Abujaahilow? Faqaala Abalxukmi binu Hishaam, Abujaahil wuxuu yidhi: innahaa cajabun min alcajab, waa wax la yaab leh. Axlifu, waxaan ku dhaaranayaa, axlifu, waxaan ku dhaaranayaa, billaata waalcuzaa, axlifu, waxaan ku dhaaranayaa billaata waalcuzaa waalmanat, saddexda sanam oo ilaahyadeenna ugu waaweyn baan ku dhaaranayaa. Low lam acdihu albaciirata, haddii hashan aanan siin lahayn, low lam acdihu albaciirata, hasha haddii aanan siin lahayn, limuxamedin, Muxamed haddaana hasha siin lahayn, layabtalacanii, anigoo dhan buu iliqi lahaa. Watacajabtu tanbicu asharaaratu min caynayhi, waxaan aad ula yaabay indhihiisa sharka ka muuqda. Watacajabtu sharaarata tanbacu min caynayhi, indhihiisa sharta ka muuqda ayaan aad ula yaabay. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, wa ra'sahu, madaxiisuna, kalfaxli, madaxiisiyo weynaaday. Wa axlifu billaata waalcuzaa waalmanaat, waxaan ku dhaartay saddexda sanam oo ilaahyadeenna ugu weyn ee Allaata waalcuzaa waalmanaat baan ku dhaartay, low lam acdihu albaciirata, haddaan hasha siin lahayn, layabtalacani, anigoo dhan ayuu iliqi lahaa. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, ra'sahu, madaxiisa, kalfaxli, oo weynankii ka batay. Wahaakada kaanat alcadaalatu alijtimaaciya fi lislaam, waa midaas cadaaladda bulshada islaamku. Wahaakada, sidaas, ina Allaha yuxiqu alxaqa, Ilaahay sidaas ayuu xaqa u xaqiijiyaa, wayahzaqu albaadila, dulmigana Ilaahay sidaas ayuu u duleeyaa. Wa kaana albaadilu mashuuqan, dulmiguna sidiisa waa mid dullaysan. Wahaakada ina Allaha yuxiqu alxaqa wayahzaqu albaadila kaana albaadilu mashuuqan. Barnaamijkeenna cadaaladda islaamku maanta intaasuu ku egyahay. Waxaa soo diyaariyey anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.